Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkeenna wararka iyo caaw. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a abwaanku baaqay in Muuse Biixi Cabdi laga saaro xisbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo baaq u diray xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa khilaafka baani ka dhex taagan yahay, iyo suldaan madaxweynaha ugu baaqay in madaxda dhaqanku khatar ku yihiin qaranka. Daawadayaal, qodobada wararka caawa aanu idin hayno inta ayaa ugu waaweyn. Halkan aad nagala socotaana waa Kanadi Media. Anigoo abwaan Kanadi baa barnaamijka idinla socodsiinaya. Fadlan haddii aan YouTube-ka hore ugu xunayn, hadda ku soo biira oo subscribe-ta saara, muuqaalkan inoo share garaya.
Muuse ma nebi baa laga dhigaya? Maxaa hadhay? Maxay ka dhigayaan taageerayaashiisu? Maxaa beesha ka soo jeedaa ka dhigaysaa Muuse? Muuse Bixi waxaanu leenahay, madaxweyne, dee kaalayo xarunta xisbiga kaalay, haddii kale dee adigana warqad baa lagu qori doonaa sidii.
Madaxweynaha baa soo Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu mudan iminka hogaanka xisbiga Kulmiye ayaad leedahay Kulmiye laga riya.
Wadka muxuu ka duwan yahay?
Soo madaxweyne qaran ma hayn Muse?
Madaxweyne qaran hadduu uu soo maray buu yahay, imika guddiga fulinta ku jira imika warqad baa loo qoraya, waa leeraya hadduu sharciga dalka meel kaga dhaco, sharciga xisbiga meel kaga dhaco. Waxaan garanayaa wasaaradda maaliyaddan wada ahaan jiray, kastamkaa dhexey isagoo jooga baa 3 milyan laan lagu soo xidhaa oo jeelka lagu geeyey. Marka maaha nin qiim le maaha, waxa weeyaan waa nin aad u liita weeyaan. Waa ninkaa iska odhanaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo wixiiba anigaa ka soo hadhay oo anaa meesha joogo, anaa cid muxuu isugu yeedhi karaa? Xaguu ka keenay tamarta iyo awoodda uu isagu cid isugu yeedhi?
Garabkiinan uu hogaaminayo gudoomiye Kaahin, soo la isma oran karo xukuumadda dibadda gelisan markaad aragteen awooddiina?
Dadkanna waa dad uu isagu marba kalarka soo qabanayo, mid uu lacag siiyo iyo mid uu hanjababa. Kan waxaan malanaya malaa waaba uu hanjabay bada isaga lacag musiib baan malanaya wuu hanjabay, waayo nin kurbanaya buu waa. Marka waxaad moodaa dadka imika indha dilaacsaday inay iska odhanayaan xisbiga miyaan beeli soo saarin, miyaan taageerayaal gaari soo saarin? War xisbigu dee maanta ma dhalan, hore u jiri jiray. Inta gacanta lasoo qabtay baa Muuse oo aan tacab ku lahayn inta saa loo soo dhex taaga laga darto. War xisbigu guddoomiyuu leeyahay, Maxamed Kaahin baa ka guddoomiyaa. Guriga Muuse Biixina xisbiga lagama xukumo. Dee Muuse Biixi gurigiisu ka soo hadlaya waa caddahay, waa nin loo yeedhay oo lagu yidhi hadal weeyaan. Dib Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo Maxamed Cabdidheere iyo codka ay waayeen, adigu xaggaad ka keentay? Horta leeyahay marka hore ninka xisbigu ma maanta ay soo saartay beesha Muuse Biixi mise weligii buu jiri jiray xisbigu?
Miyana hayn in la dhegeysto taageerayaasha xisbiga Kulmiyadda labada ay soo jeedinayaan ee ku salaysan in hogaanka xisbiga la bedelo?
Haddii ay soo farageliso xisbiga Kulmiye, waxaa dhacaya amni darra buu leeyahay. Amni darrada isagu samayn karaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaana wariyay Xidig. Sidaad la socotaan, khilaaf cakiran oo xoogan ayaa ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Haatan waxaa dhinacayga fadhiya Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Bal soo dhawow. Gudoomiyihii hore golaha dhexe oo shaqada laga hakiyey wuxuu sheegay in beri tole shir la isugu yimaado. Xogeeye guud ee xisbigu hadla wuxuu sheegay inaan shir la isugu iman karin. Bal waran, Cismaanow.
Marka hore dee guddoomiyaha golaha dhexe horta dee shaqadii waa laga hakiyey. Ma laha awood uu isugu yeedho guddi fulineed iyo golo dhexe iyo magaranaysaa iyo cid kale toona. Waa qof imika magaranaysaa buulahoo dee shaqada laga joojiyey weeyaan. Marka awoodna markiisa horeba uma laha dee inuu isagu isugu yeedho guddi fulineed iyo howlaha inuu galo. Wareysigiisii hore maalintii hore wuxuu ku yidhi guddoomiyaha golaha dhexe, raggii anigaa ka hadhay buuri, raggii anigaa ka hadhay, ninka keliya cod ku fadhiya baan ahay buuri. Haddii Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo Maxamed Cabdidheere iyo codka ay waayeen, adigu xaggaad ka keentay? Horta leeyahay marka hore ninkaa adigu marka hore codka xaggaad ka keentay? Guddoomiyuhu wuxuu eegyahay nin dee kalarka lasoo qabtay oo aqal dhexdii ka soo hadlaya. Sidaad aragteenna waxaad moodaaba inuu baalla daymanayo, dhabarkiisa la taagan yahay oo laleeyahay hadal hadal laleeyahay baad moodaa. Dee Muuse Biixi gurigiisu ka soo hadlaya waa caddahay, waa nin loo yeedhay oo lagu yidhi hadal weeyaan. Marka dee waxa weeyaan choice ma laha, wayna ka muuqataa kalsooni daraa ka muuqata marka uu hadlayo. Waan jabayaa wuxuu leeyahay dowladdu haddii ay tallaabo haddii ay soo farageliso xisbiga Kulmiye, waxaa dhacaya amni darra buu leeyahay. Amni darrada isagu samayn karaa maxay tahay? Afka uu ku hadlaya yaa se iskale ma laha dee isagu afkan uu ku hadlayo awooddaana isagu maba lahaba. Ninkan guddoomiyaha golaha dhexe waxaad horta moodaa marka hore ninka liitay iyo xilku inay wax isu yihiin, waxbaa ka dhexeeya, walaala ma ilmaadeerba waxbaa ka dhexeeya. Dad aad nacas u tahay ama aad qof aad u liita tahay, chance fiican baad haysataa in cid wax kaa dhigato oo marka hore wax lagu dhiibto, dabadeetna marka dambe sidaasoo kale kalarka lagu soo qabto lagu dhahdo hadal. Marka qof qiim lowma eka, waa ninkaa awoodda aanu lahayn isticmaalaya. Xisbigu wuu jiraa, waa xisbi magaranaysaa lasoo doortay, 10 sannadood buu haystaa xisbiga oo shahaadaha. Waa xisbi jira, waa xisbi shirarkiisa iyo nidaamkiisa guddoomiye leh oo ku-xigeen leh oo ku-xigeen kale leh oo magaranaysaay xogeyo guud leh oo dhisan weeyaan. Markaa awoodu isagu cid isugu yeedho iyo awoodu isagu ku yidhahdo anaa raggii ka soo hadhay midna marka ma jirto. Waxaanu leeyahay xisbigu wuu jiraa oo shahaadu haystaa buu leeyahay. Waxaanu leeyahay xisbigu waa dumiyey, hoggaankiisa iyo wixiisa waa burburay buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay war xisbigu guddoomiyuu leeyahay, Maxamed Kaahin baa ka guddoomiyaa. Guriga Muuse Biixina xisbiga lagama xukumo. Muuse Biixi xisbiguu ka mid yahay, guddiga fulinta xisbiguu ka mid yahay. Haddii uu magaranaysaay uu wax ka qabo xisbiga hawlihiisa, xisbigu iman karaayo, xafiis baa xisbigu leeyahay. Laakiin marba nin kalarka soo qabto miskiina oo marba idaacad yar ka hadliyo oo garabkiisa soo fadhiiso oo yidhahdo war hadal, Waa mushkilad weeyaan. Wadkuna waxaan qabaa inuu kalarka lasoo qabtay oo xogaa shilimaa la siiyey. Dabeecaddaana ugu leeyahay. Waxaan garanayaa wasaaradda maaliyaddan wada ahaan jiray, kastamkaa dhexii isagoo jooga baa 3 milyan laana lagu soo xidhaa oo jeelka lagu geeyey. Marka maaha nin qiim le maaha. Waxa weeyaan waa nin aad u liito weeyaan. Waa ninkaa iska odhanaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo wixiiba anigaa ka soo hadhay oo anaa meesha joogo, anaa cid muxuu isugu yeedhi karaa? Xaguu ka keenay tamarta iyo awoodda uu isagu isugu yeedhi?
Halkan maanta waxaan fariin yar uga dirayaa xisbiga Kulmiye. Guud ahaana waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa horumar, nabad, iskaashi iyo inay cadowgooda uga soo jeedsadaan. Maalmahan waxaa aada miidiyaha u barayay labadii cisho u dambeysay doodo sharci oo miidiyaha la isu marinayay xisbiga Kulmiye, oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Curfa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya. Xisbigan wixiisa wuxuu ku dhamaysan jiray wadahadal iyo dood iyo kala garqaadasho sida loo kala gari leeyahay. Arrinta maanta dooddu ay ka socotaa maaha arrin culus. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa arrintaa, waxaynu insha Allah ku dhammayn doonaa wadahadal iyo in laisu yimaado oo arrinta sharciga ku murmaysaan ee xisbiga si sharciga aynu eegno dhamaysano. Xisbiga Kulmiya wuxuu ka mid yahay saddexdii xisbiga soo baxay. Waa xisbiga ugu da'weyn, waa xisbi culays weyn leh qaranka, khalkhalkiisa iyo khilaafkiisuna dalka dhibaato badan buu keeni doona ayaa kasoo imanaysa. Taana maanta ma baahnin, waa waxaynu gudaheena ku dhamaysan karnaa. Xisbiga maxkamadda sare waa saddexdii institution ee ka soo baxay doorashada aynu galnay, waa madaxtooyada iyo xisbiga ka Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa institution baa soo baxay. Labadii kaleba waxoodii qayla yaraan bay ku dhamaysteen. Madaxweynuhu wuu dhistay dowladdiisii, xilkiisii wuu la wareegay, dowladdiisi u maamushay. Labadii xisbiye kalena waddadooda ay raaceen, way qabsadeen. Marka wax laysula tago meelo kale oo fogfog ama dadka war dhiilala loo gudbiyo oo la yidhaha xisbigaas haysta, waa aniga waxay la tahay ma hagaagsanaa. Dadkiina doortay ee xisbiga Kulmiye soo saaray ee bacadka u taagnaa ee intaasoo sano taageerayena in loo turo weeye, oo wixii aan dawnayn ama hadalkaan gar ahayn ama dood laysmariyo mid yahay in laga joojiyo. Waxaan kusoo koobayaa, waynu tashanaynaa, wadahadal baa la isugu iman doonaa, arrintaa waynu gelaynaa, si waayeelnimaa loo gelayaa, xisbiguna wuu kala gar qaadan doonaa. Hala joojiyo miidiyaha iyo shir shirka horgeeya ilaa ay ceelayadu ay heshiiso, cidu ma cabto. Intaasaan soo jeediyey. Labada guddoomiyaba waxaan leeyahay labadiiba joojiya shirarka wadda halkaa halka. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maadaama uu fasaq dhacay, waxaan ku talinayaa bahda dhaqanka in hay-adaha dowladda lagu kala daro inta weliba qolyahan salaadiinta iyo boqorrada sheeganaya ee maaragta Ilaahay baa boqore. Bahda dhaqanka waxa ku badan dadyow aan cidiba caleema saaran iyo kuwo la caleema saaray oo dana siyaasadeed iyo ujeedooyin siyaasadeed. Waktigay inagu bilaabantayna waxay ahayd, Allah yarxame, waktigii Cigaal joogay.
Waagaag daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa dhinacayga taagan Suldaan Naasir. Suldaan, ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka reer Somaliland, in muddo warbaahinta kama hadal. Waxaa la leeyahay madax dhaqameedkii Somaliland caqabad bay ku yihiin dowladnimada. Bal arrimaha ka waran, Suldaan, soo dhow.
Waa run, waa xaqiiq. Bahdii dhaqanku sanadba sanadku ka dambeeyo way sii xaddhaafaysaa, xuduudihiina way ka baxaysaa. Intaa waxaa u sii dheer, bahda dhaqanku waxay ahayd bah qiyam iyo dhaqan iyo itijaah iyo diinba lahayd, garanaysayna waxa loo caleema saaray ee ummaddu ay u egmatay iyo roolka iyo doorka ay leeyihiin. Balse maanta bahda dhaqanka waxa ku badan dadyow aan cidiba caleema saaran iyo kuwo la caleema saaray oo dana siyaasadeed iyo ujeedooyin siyaasadeed. Waktigay inagu bilaabantayna waxay ahayd, Allah yarxame, waktigii Cigaal joogay, 1996, 97. Waktigaasaa la sameeyey salaadiin suldaan laga horgeynayo oo hanaankii siyaasadeed lagu bacrimiyey. Laakiin awal waxay ka iman jireen ummadooda, Ilaahayna samadu ka ogolaan jiray, dadkuna dhulkay kaga dhawaaqi jireen. Dabeetana waxaa la siin jiray mandatekiisa iyo doorkiisa iyo roolkiisa bulshada uu ku leeyahay. Waxaana lagu dardaari jiray inuu ninka hoggaanka dhaqanka ummaddiisa iyo Ilaahayba u igmadaa inuu nusdambeed yahay. Maanta waxaad ogsoontihiin Inay yihiin yaanu aakhira seegaa. Waxaan maqli jirnay sanadadii ugu dambeysay maxkamadda waxaa laga helaa yaan u dhaartaa dad leh. Hoggaankii dhaqanku last 10 yearskii ugu dambeeyey wuxuu ku milmay oo uu role weyn ka qaatay doorkii dhaqanka iyo doorkii siyaasadda iska dhex galay. Dabeetana waxay garan waayeen waxay yihiin. Marka anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu yahay madaxweynahan maanta jooga iyo ku soo socdaba, wakhtigii hoggaanka dhaqanka iyo dadkii hoggaanka dhaqanka soo ahaan jiray ee geedka hoos fadhiisan jiray ee telin jiray ee garan jiray danta dalka, dadka iyo diintuba waxay ku wanaagsan tahay uu dhammaaday. Maanta wuxuu noqday wakhtigii hoggaanka dhaqanku dad siyaasiyiina oo siyaasigaba xataa aad odhanayso, marmarba waxaad odhanaysaa hogaamiye dhaqan. Waxaad arkaysaa nin sheeganaya hoggaan dhaqan oo xaalad siyaasadeed oo siyaasiyiin ay ka wada hadlayso, amba qof mucaarida amba qof muxaafida oo isagu roolkii siyaasiga qaadanaya oo ka jawaabaya. Marka so far dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay, anigu aan ku talin lahaa, anigoo ka mid ah nin aniga yidhi dad iska reebiya, hogaamiyaashii dhaqanka ee inta nool kuwooda ugu faca weyn maanta waktigii la caleema saaray, inta cusubna ka horreeyey lana soo shaqeeyey, odayaashii hoggaanka dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee talin jiray ee talada Ilaahay ma aragta garansiin jiray ee aan fasakmi jirin ee islaax baynanaaska waxa la yidhaahdo iyo roolkooda nusdambeednimo iyo samakatalisnimada iyo dee dadkii Ilaahay u dooray. Marka Ilaahay baa ileen markuu dooro ee ummadduna ay ku dhawaaqday, Ilaahay baa ku ilhaaminayo malaa'ig soo diraye. Kuwa anigoo la soo shaqeeyey, qarankan soo dhisay ee ummaddan isku keenay ee dalkan iyo platformka quruxda badan leh raggii dhisaayo ka soo waxaan ku talinayaa maanta, maadaama uu hoggaankii dhaqanka uu batay, maadaama uu fasaqmay, maadaama uu fasahaaday, maadaama uu meel xun dalka iyo dadkaba la marayo, waar qarannimadii aanu dhisnay iyo dowladnimadii hoggaankii dhaqanka ee koobnaa ee soo jireenka ahaa ay la soo qabteen, Ilaahayna ku garab galay, hogaamiyaashii siyaasiyiinta ahaa ee ururadii iyo maaragta arrimi maaragta qaybihii bulshada ka socday ee qarannimadan yagleelay, doorkoodii markay qaateen halkaasay aayar ka baxeen. Markay dowladnimadii dhiseen dabeetana nustambeed unbay ahaayeen oo wixii qaldamuun baa loogu yeeri jiray. Maadaama ay ka baxeen, maadaama oo isbeddel badani dhacay, maadaama uu fasaq dhacay, waxaan ku talinayaa bahda dhaqanka in hay'adaha dowladda lagu kala daro inta weliba qolyahan salaadiinta iyo boqorrada sheeganaya ee maaragta Ilaahay baa boqore iyo ugaasyada iyo maaragta nabadoo maaragta cuqaashu, iyagu dee waa la yaqaanaayo doorkii bulshada weli way ku dhex jiraan oo iyagu dhibta ugu weyn iyaday ku dhacdaa, dheef badanna maba helaan. Marka so far waxaan ku talinayaa qolyaha hoggaanka dhaqanka ee sare magacyadiisa sheeganaya in hay'adaha institutionska dowladda intooyada badani maanta waxaabanu nahay niman academigiise, kuwa aan iyagu waxna qorin waxna akhriyinna in hay'adaha qaranka lagu kala daro oo institutionska qaran nin waliba halkuu ku wasaaradda iyo hay'adduu ku fiican yahay, hadduu booliis ku fiican yahay, hadduu military ku fiican yahay, hadduu maaragta hudheelada sida maaragta loo qurxiyo iyo maaragta dee Hargeysa kilaabaha loo dhiiba qaarkood maaragta, haddii wasaaradaha dalka ay ka shaqayn garanayaan, haddii maaliyadda, arrimaha dibadda, nin waliba wuxuu takhasus u leeyahay. Ileen in ismaannaan dhiganoo waxaan in laga guurayo oo sidii Maraykanku uuga guuray in looga guurayo waanu arkayno, waanu dareemayna intayada dee wax garanaysa maaragta aqoonta lihi. Waxaan kula talin lahaa in lagu kala daro kuwii soo jireenka ahaa ee koobnaana in xurmadooda la siiyo oo ee koobnaa ee soo jireenka ahaa waa la garanayaa. Ummad walba in baa soo jirtay, waxaanay ku qoran yihiin diiwaanka dowladda, waxa ay ku qoran yihiin diiwaanka qaranka, waxa ay ku qoran yihiin kii dowladihii hore. Marka waxaan leeyahay waa arrintaanay dowladnimada inaga dumin, waa arrinta aanay wixii yaraayeenu yagleelnaynu dhisanay aanay fasahaadin, waa arrinta aanay waxaan bulshada dhexdeeda aanay dhib ka abuurin. Waar nimankaa ha loo taliyo baan leeyahay oo institutionska qaran ha lagu kala daro oo si ummaddu ay uga nasato. Waayo habeen iyo maalinba waxaad arkaysaa nin hoggaan dhaqan sheeganayo wuxuu ku hadlayo, wuxuu ka hadlayaaba aanay dalka iyo dadkaba iyo diinta midnaba aanay wanaagsanayn. Waxyaabaha ii muuqda last 10 yearskii ugu dambeeyey, sida ay u hadlayaan, sida ay u dhaqmayaan, xusbiyadii baanu hor cararaynaa annagaa siyaasaddiiba maaragta inaan jaan goyno oo dabeetana madaxweynaha yimaada inaanu talada ku qabsanno dee ayaabaabay marayaanba. Marka ee so far dee Cigaal waxaa laga hayaa, anigu hogaamiye dhaqan waxaan u aqaanaa buu yidhi Cigaaloo ninkii baqbaqay oo wixii kaga yimidna Ilaahay iyo ummaddiisu. Anigu qoladii dee dhinaca Cigaal dowladda ayaan ka soo jeeday waqtigaa oo uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Xaaji Cabdi Xuseen iyo Suldaan Cabdi iyo Suldaan Maxamed Suldaan Diiriye iyo allahuma salli calaa Maxamed ee odayaashii caynka ahaayee lahaa ee war inaga daaya constitution iyo siyaasad iyoynaan gelin oo wixii aynu dhisnay. Qoladii salaadiinta ee Burxad joogtay, qoladii dhinaca kale dhinaca dowladda ahayd baan anigu ku jiray ee lahayd waar wax walba waynu gaadhi.
War wax walba waynu heli, war inaga daayaya inaan dalka iska dumin iyo dowladnimada soo maadaan garan. Marka so far, mar haddii constitutionkii dalka waxba loogu dari waayey, mar hadday farihii ka bateen, mar hadday beelihii dhexdoodii fasaadinayaan, qarannimadiina ay khatarba ku yihiin, oo threatka ugu weyn ee caawa qarankan haystaa waa hoggaanka dhaqanka. Hadduu maanta madaxweyne Cabdiraxmaan uu nimanka ayagaa hoggaanka dhaqanka uu criteria u samayn waayo, kala meelayn waayo inta ay maanta kooban yihiin, weliba waxaa soo socda kuwa ciidaa ka badan oo kale, dalkaa iyo dadkaasi way fasaadi doonaan, waxay aynu ku soo tabcaynayna way dumin doonaan.